Hawiyana cid wax u wanaajisay bay dadka ugu neceb yihiin. Farmaajo wuxuu eeday, wuxuu diiday Puntland uu la shaqeeyo. Lambarka ugu weyn oo ku dhacay, nabarka ugu weyn oo ku dhacay Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa diidmada uu Puntland diiday. Kow, sababtu waxaa weeye Hawiye Hawiye ahaan buu u shaqeeyey. Soomaaliya qabiil ka dhammaan mayso, Hawiye ahaan bay isugu shubeen. Kuwii Daarood, labadii Daarood, Deni iyo Axmed Madoobe, ayaga oo Farmaajo ku xumaynaya bay waxay ugu shubeen Hawiye. Farmaajo wuxuu eersaday waa Puntland. Farmaajo cidlo kama dhalan. Haddii qabiil lagu xisaabtaba, reeraha ugu badan buu ka dhashay. Waa nin Daarooda, meeshana 4.5 buu ku joogay. Isagaa miseeyey oo xooray Puntland, isagaa xooray Jubbalandna, isagaa xooray. Meesha wixii uu dhisahayey waxay ahaayeen Hawiye. Hawiyana cid wax u wanaajisay bay dadka ugu neceb yihiin. Waxay doonayaan nimanka danleyda ah oo Hawiye oo dhan maa, nimanka danleyda ah oo magaca Hawiye sheegta inay dalka gataan, inay diinta gataan, inay gabdhaha gataan. Shaqadoodu waa intaa, shaqadoodu waa intaa. Madaxweyne Soomaaliya soo maray oo Daarooda oo guryele oo waddanka wax ka dhistay oo dibadda wax ka dhistay oo lacag meelo u taallo ilaa iyo hadda lama hayo. Ayaguna waxay haystaan nin ku faanaya 30 jir 30 malyan dhacay bay ku faanaan. War muxuu ku faanayaa? Soo xaaraan maa? Warnimayo allihiin alla hadduu yahay dad islaama oo Soomaaliya oo ehela wax isugu jiraan baana, ama islaamnimo aan ku wada dhaqanno, ama ilmaa reer caasimadii dhalaa laydinka dhigay, dhalaa laydinka dhigay, ha iska burburinina. Farmaajo ka teg. Farmaajo hadduu Daarood ahaa waa ka tegey. Maxamedow ka soo bax. Oday weyn Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ku faanaa Maxamedow ka soo bax ku bixi maayo. Ma Muuse Suudi Yalaxow baa dhigtay dhistay? Ma Xasan Sheekh baa dhistay? Ma In Cabdishakuur baa dhistay? Ma Guuleed baa dhistay? Wax wax idinla wadaagayaa ma jiraan. Hawiye magaciisiina waxaa ku cayaaray nimankaa tobankaa oo danleyda. Hawiye waa dad islaam ah, waa dad deegaan fiican leh, waa dad bad leh, waa dad caasimaddii degan. Caasimaddu inayna ka dhaxaysana Hawiyo ogaada. Hawiyo caasimadda inay ka dhaxayso ogaada. Hawiyow ina Cabdishakuur iyo Xasan Gurguurte iyo Sheekh Shariif iyo Guuleed, magaca Hawiye nimankaasaa ku dheelay. Yaa ka fiicnaa Aadan Cadde? Soo nin Hawiyaha Abgaala ma ahayn? Nin ka fiicnaa madaxweynaha ma jirin. Haddaad rabtaan inay wax isugu keen jiraan, yaa caasimaddana ha moodinin inaad gaar u leedihiin, dalka iyo dadkana gaalaha u dhiibinina.